Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Aad baan idiin salaamaya. Ayaana walaal qalbiga adigana Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Ramadaan munawar xabiibti, Ramadaan munawar.
Ayaanay qalbiga waxaan rabaa maanta. Horta su-aal baan i haysaa. Aan ku warrama.
Ma ku haysaaba?
Haa.
Ilaahay kaasa saara.
Waxa xumo ku qabtaa. Su-aal bay qabatay. Isla imika.
Imikada waaye, bal iska soo saar iyo kugu dhegine.
Su'aal. Su-aal waa.
Jawaab walaal.
Allah iga kaasii jawaab fiican. Waxaan
Allah igu sima aniguna inaan gartay wad.
Waxaan ku leeyahay ayaanay walaal qof maanta jacayl hayo imika matalan su-aal baan qof jacayl hayo maxaad ku garan kartaa, maxaad ku salayn kartaa, maxaad se ku sifayn kartaa? Imika aniga kaba soo qaada, aniga barwaaqa ahaan jacayl bay haya.
Waan gartaa.
Jacaylkayga maxaad ku asteyn kartaa, saad u dareemi kartaa inuu jacayl hayo
Inuu jecel hayo in kale.
Adigoo eegde hadday qalbi taabanaya waad arkaysaa.
Horta maxaa yeelay barwaaqo wax walbaa horta isku dagii ku wanaagsan yihiin dee qaali. Su-aashaas horta way yara adagtay kakantay, laakiin haddaa isku dayo arma adiga kugu soo biyo shubataa ama anigaba midkeenuun waxaas aad ka soo sheekeynaysa markaan astaamaha ka sheekeeyo ka hor hadday inaga inagu soo afgo-aan.
Waxba wixii wax lagaga baxi leeyahay soo maaha?
Haya.
Horta su-aashan waxaan kuu weydiinaya anigu inaan is ogaadaan u baahanayba.
In lagu hayo in kale.
Haa.
Shaki baa kaaga jira.
Haa, aad aadee weyn ma maqli jirta.
Shaki weyn baa kaaga jira.
Haa, aniga baa shaki iska qababa naftaydii.
Waaye Bal aan kuu bilaabe. Waxaa la yidhahdaa barwaaqo qofku markuu wax jecel yahay ama qof wax jecel yahay astaamaha ugu horeeya lagu garto waxaa ka mid a qofka wax jecel wuxuu noqdaa qof horta calaacal badan, qof mar walba iska calaacala oo heesaha calaacalka ee weliba heesihii hore u badan ee dadka qalbiga taabta. Qof wuxuu noqdaa horta badanka aad u calaacal badan, xataa hadduu qofkii haysto iyo hadduu ka maqan yahayba badanka qofkaas wuxuu dhegeystaa heesaha qalbiga dadka taabta. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa
Bal waad
adag soo gashaan malayna.
Waa afkeeda suuro garanaysa.
Haa, allaha sakhire. Midda kale waxaa la yidhahdaa barwaaqo waxaa lagu gartaa indhaha qofkan waa laga gartaa baa la yidhi, oo waxaa la yidhahdaa qofka wax jecel wuxuu leeyahay indho yaroo luloonaya sida kuwaaga oo kale.
Haya.
Adoo astaamaad weydiisan astaami waan kuu sheegay Kudhaa marka kugu soo afgo-aan.
Hayo, adigu wad, anaa ku su-aasha sida tahay ayaad ku wadaa.
Haa, markaa astaamaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadka shucuurtooda, ama waxaa la yidhahdaa qofku weliba xataa haddii meelo waxaa lagaga sheekeynaya, howlaha lagaga sheekeynaya, qofka aan waxba jeclaynin waa qof iska active oo iska ordo wax meelaha iskaga mashquula, laakiin qofku markuu qof wax jecel yahay xataa magaca jacayl meesha lagu soo hadal qaado shoog buu yara galaa inuu waxaa dhegeysto jecel yahayo heesahaasuu ka dambeeyaayo. Waxaan ku yidhi wuxuu jecel yahay mar walba waxaa jawiga in looga sheekeeyo oo de marka qaar anigu saan ku cabiri lahaa horta kolley qofka wax jecel waxyaabaha lagu garto.
Waan kaa dhex galayaane. Anigu hadda anigu shakhsiyad ahaantayda ismilihi ayaan qofkaaga aqoon badan baa maanta jirta.
Waa garta.
Anigu kuma odhan aniga iga sheekee, laakiin waxaan kugu uri jacayl maxaad ku safeyn kartaa? Iminka calaacal anaa jecelo waad ka sheekeynaysaa, ku arkaya waad ku socotaa.
Haya qaali sudi.
Anaad igu socotaa ayaane sheekooyinkan inaan ka heloon taageero interest gareeyana wadogti.
Waan gartay.
Oon meelaha ku shoogo oo ay qabtaan.
Waan gartay.
May fahantaa?
Meel walba waxbaa kugu qabtee.
Kowdhi.
Dhibaato ku haysatee.
Mid aadi weyne.
Haya.
Ilaahay iga saaray waxaan ku yidhi.
Waan gartay.
Haa, Ilaahay iga saaraan leeyahay.
Aamiin waa.
Dee anigu kuma odhan aniga iga sheekey, laakiin waxaan ku uri jacayl maxaan ku sifeyn karaa?
Hay qaali soo imaad odhan inaan xataa is ogaadaan rabaa, ismaba ogiba.
Haa.
De haddaba waa lagu hayaabaan u malaynaya mar haddaan adna is ogeyn, anigana de wixii aan garanayay qofka jacaylka haya astaamaha lagu garto soo kan adigu soo galay. De haddaba waa lagu hayaa, is ogow ila adigii gurina is ogaadaan doonayahay.
Axdiga.
Iga wale waxyaabahaasa kamid ah waxa lagu garto. De horta dadku isku raaceen generally.
Oo.
Hadalka kamid a, calaacalka kamid a, indhahan yar lulaysan ee madluunka kamid a. De yaa tixina waxa nagu
Osho waxaan la madnuunsanayo waa jacayl.
De imika isugu haddaba.
Laa ilaaha
Dhibaataba ku haysatee.
Walaahi mid aad u weyn. Waxaan ku yidhi ayaane.
Horta bal u kaadi.
Hee.
Su-aal soo imaad weydiin. Ana xabad baan kugu xijinaya barwaaqo isla taasun hoos imanaysaa.
Jawaabteeda leeda walaa.
Maanta si adag isu kalifaysaa.
Aada u weyn. Maanta su-aalo badan inaan ka jawaabo diyaar baan ahay.
Wallahi waan ku arkay sida yaraad usoo waxaan ku yidhi indha adagti baan arkayaaye.
Fasid baan.
Barwaaqo waxaa jira qof waxaa jira aad adigu jeceshahay jeceshahay lidarajadii aanan anigu qiyaasi karin, iyo qof waxaa jira qaali adiga ku jecel. Markaa bal qofka adiga ku jecel ee aadka ku jecel iyo qofka adigu barwaaq ahaan aad aadka u jeceshahay ee naftaada ku xasisho, labadaa qof keebaa dooran lahayd inaad nolol la wadaagto?
Ku jecel iyo kaa jeceshahay.
Aniga su-aal walba horta in aniga i weydiisaa muhiim be.
Maya dee, eeg, labadeena iminkayna saarantay, asxaabtuna labadeenun bay u kala bixi doonaan. Marka adigu labadaa qof, qofkiibaad nolol la wadaagi lahayd?
Anigu waxaan la wadaagi lahaa kaan jeclay, waayo mar walba waxaan kaan jeclan la wadaagi lahaa.
Qofkaa jeceshahay hee, maxaa ku dooratay?
Mar walba waxaan jeclay inaan nafteyda hubigarayo. Qof aanan jeclayn amba aanan niyad u haynin inaan ag fadhiyo ambaba ka ag muuqdo ma jecli, mana interest garayo kowdhe. Marka waxaan jeclay anigu nafteyda inaan hubigarayo. Qofkana aan jeclahayna kan kalena waa inaan niyadda ka jabiyo walaa ma doonayaane, oo qofkan xubo gooniyo uma qabo anigu.
Waan gartay. Haye.
Waayo jacaylba iima hayaba aniga, mid baan jecloo ii muuqda. Nin meel cadda meel ka madow muuqda jirta.
Waan gartay.
Marka aniga ninkan wuu iga madooyi, kana igu weyn kan. Marka haddaan ka tago de way murugadeyda.
Waan gartay.
Marka inaan nafteeda murugada ka ilaaliyo iyo interest.
Aduu calaayad xal isku soo duubo.
Haa, aad Aad.
Qofkii ku jecel baad raaci lahayd?
Aad.
Qofkaa jecesha baad raaci lahayd?
Anugu kaan jeclaan raaci lahaa, maxay kay jecel raacinay? Adigu weligaa ilaha ma naga tifadibta?
Hay, naga sifan kugu aho. Anigu
Adigu adigu ayaan ahaan kiibaad raaci lahayd waa.
Iga wale markaan ku dhaarta dee.
Haa, really.
Loo taqaanaan aniga.
Waan ku ogay, meel baad ka hadashaan ogay.
Haa, meel fog weliba, wallaahi bilaahi.
Haa, aad u weyn.
Barwaaqoy, aniga horta waxaan jeclaan lahaa inaan nolol la wadaago qof aniga 100% aniga i jecel. Aniga anu midaan jecelay maaha, anu uma baahni qof aan jecelahay.
Su'aal.
Jawaab.
Qofka ma jeclid, isagaa ku jecel.
Haa.
Qalbiga kalgacayltoona ma haysid.
Haa.
Midnaba ma haysid. Damiirkaaga siduu kuu siinayaa ag fadhido?
Hadda baan kaaga jawaaba taana. Qofka ku jecel waa qof mar walba adiga ku ilaalinaya, ku xanaaneynaya, murugadaada ka warhaynaya, farxadaada ka warhaynaya, dhaawaca kaa ilaalinaya. Mar walba waa qof u diyaarsan sidii adiga kugu raaligelin lahaa. Halka qofka kale ee adigu aad jeceshahay, Barwaaqoy, adigu intaa qofkan kale uu ii sameynayo adigu aad u sameynaysid, oo mar walba qof hawl ku jiro oo tacab ku jira aad tahay. Marka anigu waxaan ku doortay wanaag badan markuu qofkan ii sameeyo, ugu dambeyn jacaylku iska imanaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof aniga i jecel inaan anigu helo, kadibna marka anu qofkaa helo, wanaaggan faraha badan iyo waxan badan iyo ihtimaamkan badan qofkan ku siinayo, ugu dambeyn waxaan aaminsanahay adiguna inaad jeclaan doonto.
Bismillah. Waayo dheh. Sabab qofkan wanaagiisa iyo maxibadiisa iyo kalgacalkiisa kuma muuqata adiga, oo jacayliga kumaba hayaba. Anyway, qofka aad jeceshahay, aniga kaan jeclay maanta dhibaatadiisa way wanaag.
Maba dareemaysid.
Maba dareemi, waaban jeclay be, maxaa kugu dhacay?
Xataa wax walba haddii lagugu sameeyo, laakiin qalbiga u daalaa.
Haa, walaa. Ya.
U daalaa qalbiga.
De isagu miyaanu qalbiga anigu waxaan aaminsanay ninkan inuu kaa daayay, nin aan u jeeda maahe.
Anna waxaan aaminsanay, maad ogtahay?
Inuu kugu daalayo.
Maya.
Ne.
Inaanu igu daalaynine, wanaagaa badan iyo waxa uu samaynayo ugu dambeyn inuu ku guuleysan doono oo qalbigayga uu ku guuleysan doono. Waayo qalbiga bini'aadanku waxa weeyaan kolba dhankii loo sii jeediyo. Wanaaggan badan oo qofkan ku tusayo wuxuu kaa samaysanayaa inaad muxubo badan oo saayida aadna aad u qaadid oo qofkan laxa jecla kaa galaysa. Intaasaan aaminsanahay.
Adigu ma qalbigan qofka kalaad ka talinaysa mise kaa kale ka talinaysa?
Mayana, waxaan ka talinayaa kaygana waan ka talinaya, kiisana waan ka talinaya. Aan wax dhibaato ma geysanayo, laakiin muhiimaddu waa inuu isaga u jeclaadaa, kadib aniguna feedbacka dambe dee uu iska imanaya.
Feedbacka dambe inuu xumaadaan ka baqaya tahay.
Dee taas laftigeedu qaali kama sii warrami karna, laakiin anigu waasaan jeclaan lahaa, qof jecel baan u baahanahay. Anigu uma baahni qof aan jecelahay. Never.
Rafaad iyo hawshaa ma geli karto.
Haa, ka yaa dariiqyadaa maba qaadi karayaba qaali, way dhibaato badan yihiin dariiqyadaas. Adigu laakiin waxaad tiri maba dhibaysa dhibaatada.
May, aniga rafaad maxay ku dawgalay, waa su'aal.
Weligaaba meelaha jabka lagu hoogun baad tagtaa.
Allah sahal.
Meelaha lagu jabun baad tagtaa. Mid baan ku su'aalaya.
Hee.
Bal gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena, Barwaaqo. Qofka aad jeceshahay, eed adigu jeceshay, Barwaaqo, adigu aad jeceshahay.
Nafsad ahaantayda.
Nafsad ahaantaada daba cararaysid.
Dee. Waan dareemi karaa, haa.
Haa, daba cararaysid.
Aad.
Bal waxaad samaysaa hal heesa oo ka turjumaysa dareenkaad adigu u qabtay, laakiin isagu uu moogan yahay. Ya adaa dareen u qabo soo maa, isagu uu moogan yahay, laakiin qofkaas ka socda weeyaan. Bal qofka haddaba adigu aad dooratay noocaasa, dareen hees dareen leh ood ku cabirayso yacni labadiina bay-adihiina kala noocaha. Bal xabadaasan doonaya bal inaad ku xusto.
Kale horta qofkan jecla waa qofkan xiriir la soo sameeyey.
Kuna darso, waa bil Rabadaan horta, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo.
Waa run, amiin.
Kolley barnaamijkan waxaan soo duubnay dad badan inay asxaabtu dee kolley labadayadaa face aanu kala dooranay inay discuss gareeyaan ama ay wax ka qabsadaan.
Haa, una qabta.
May ku qabatay?
Su-aasha wayna qabatay.
Su-aashuna wayna qabatay.
Haa.
Haa, ku darso heestaas hadda soo wadnaa, iminka qaar badan Ramadaan kariim noo soo qori doonaan.
Maxaad oranaysaa dadka Ramadaan Kariim noo soo qoray?
Walaal, anagu dambi durbaniyo iyo kamantoona tuma mayno.
Waan gartay.
Afkaasaan lama wedhi ka hor.
Midho yararoo dee danta yada soo maha?
Haa. Waxaana de waa hawshiidan ku jirnaa kowdee.
Haye. Ma ku jirtaa barwaaqo?
Markaa naga daaya. Maya, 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 maya. Eeg, howluhu iskuma jiraan dee. Hawshii dee Ilaahay baan ku jirnaayo.
Waan sooman nahay.
Haa.
Saa'imiin baan nahay.
Welibana waan soomana.
Haa, laakiin dareenkayga
Indhahaygana jacayl maaha hadda, waa soon. Waa iska leedahay, maanta waa ii raacisay.
Waaye, may dee aduu qodobadii la sheegay una horta way soo galeen.
Soonka ila tegey, hela yaabina shantii cishe hore igala tegey.
Waay. Waaye, bal haddaba cabir.
Markaan cabiro anigu kol horta qofta aan jecel, qof aan markii hore xiriir wada sameynay umu jacayliiq ayaan u qaadi karaa, soo maaha?
Axsan.
Markaan cabiro amaba aan heestan mar walba.
Qofkii aad daba ordaysaan ka hadlayaan oo adoo aad jeclayd, adig keliga aad jeclayd.
Bisinka Alla iguma keenay, dhegeyso. Kalgacaylku waa gube, wadnahaga gor hore, mar hadduu ka gagaxay, hoy godoobi kugu hadhi, aniga kayga kama gurin, mana aha mid gure, geedka malaba weeyaan, adigiyo garaadka, nafsi iyo go'aankii, siduu aniga ii galay.
Adiga.
Ambalahigu gudu furay magam oo daraada,
hurda wayga gurtay.
Hurda wayga gurtay. Garhkaygiyo guntahayga hayste, balse haddaan gunuunacay ase dhabaada weeyaan.
Adigiyo garadka inanka barwaaqa jeclaad.
Nafsi iyo go'aankii, go'aanka kuli nafsigu naley, adiguna dee garaadkaaga Ilaahay ku siiyey.
Ha, inwana ku daba socdee.
Adoo xiskaaga iyo maankaagu joogo.
Waa talay kaa daba dhigay.
Adiga arkaya in meelaha garaadkaada kasoo hayo.
Waa calacalaya walbahaaraya de. Waa tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Ma qasaayada magu turna?
May, qasaayidkaas baba muhiim oo bishii Ramadaan.
Walaa waa runtaa.
Bal soo qabaad, xagga igaga fiicnaa qaali.
Wallahi.
Wallahi xaggaad iga wanaagsanta. Jiibta dambaan gala.
War anigu waxaa ma yaqaan aniga laftarkayga.
Jiibta dambaan gala.
Axmedow, adigoo ka maqan dunidani mugada, Mawla kugu qoray Towraad meerisyada Injiileed, Musiyo Ciise dadkoodii madal uga sheegay, Muslime goortuu naga maqlay maxay badade, dhegahada musbaarka uga maqliyo warkage, mushxarad markii aadu timid asaakiinayne, muxuubadii nabigeena igu maran, muraaqoodu ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Nabiga. Maasha Allah, allahuma salli wasallam baarik caleyh. Aad iyo aad baad u mahadsantahay xabiibti. Kaali barnaamijkaaga xidhatay ilaa adiga maanta weriyahaaya.
Walahi.
Xilka waad la wareegtay, xil wareejin culus.
Furudii aad u xidhatay ka qaad waa.
Maa ka yaab.
Walahi.
Israacsan wallah.
Ma la isdabageliyo.
Mooy.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Waxaan idin leenahay fikirkayga dee waad i arkaysaan ayaan fikirkayga way ka dhigatay. Dadow, dadweynow, fikirkiinaan u baahan inay hayiin kale iisoo kala jawaaba.
Iyo in indhahayga wax laga garanaya in kale.
Haa, hata dad baa indhahayga ku yaacina, war indhahaygu waa soonka.
Hay, maxaa kale hadda, maxaa kale lagugu sheegaya?
Markaa afuro fay baa ahay.
Heestiina waa adigaa qaaday, waad kacday, wixii baa adig ku gactaha.
Walahi.
Masnibiyana goorahaanba.
Oo walaa maxaad iga maad ii sheegtay, waan garanayay inaad dabinkay gelinaysa, aniga igu siiroo garanaysa su-aasha ya.
Kugu soo afkoodee.
Oo Ayaana waad fahmaysa.
Nabar xaq darra Allah kaaga dhigo.
Waad
Aad iyo aad baan idin salaaminaa asxaabta sharafta leh. Ramadaan kariim.
Ayaan idin leenahay.
Maalin wanaagsan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatu.